Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si uu halkaa kulamo ula qaato madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Isniin ah kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib toddobaadyo uu ku sugnaa magaalada Nairobi oo howlo caafimaad u joogay ayaa horay ugu baaqsaday shirkii 15-kii bishan ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna tagayaa magaalada Garowe. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xulufo ah ayaa shir wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda dalka iyo doorashada ku dhex mari doonta magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan wasiirada ay maanta tagayaan magaalada Garowe kadib casuumaad ay ka heleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in ay jirto suurtagalnimada in shirka Garowe ay ku biirayaan xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee dalka, kaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa horay uga horyimiday shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoo sheegay inay ka qayb ahayn shirka oo aragti ahaan ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirkaasi.